15kii sane ee u dambeysay ma aysan burburin diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Magaalada Diridhaba meel aan sidaasi uga fogeyn waxaa maalinnimadii shalay ku burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo siday dad gaadhayay 15 qof. Diyaaraddan ayaa kusii jeeday magaalada Dibreset oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. 18ka qof ee saaraa diyaaradani, 15 ka mida waxay ahaayeen saraakiil ciidan oo ay ku jiraan lix duuliye, hal xaas oo ay qabeen saraakiishaasi mid ka midu iyo laba carruura. In ka badan 146 ka mida shaqaalaha kantaroola socdaalka diyaaradaha ayaa sameeyey shaqo joojin, waxayna wasaaradda gaashaandhiggu sheegaysaa inay qabto tuhun ah in laga dambeeyey arrintan burburka diyaaradda ku timid. Wasaaradda duulista ayaa sheegtay inay u yeedhay shaqaalihii howlgabka noqday si loo daboolo baahiyaha hadda taagan, waxayna sidoo kale sheegeen inay ka soo qaadan doonaan shaqaale cusub dalal kale oo shisheeye ah. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga oo iyadu qabta tuhun ah in arrintani laga dambeeyey ayaa horboodaysa baadhitaano culus oo lagu hayo shilkii diyaaradeed ee shalay dhacay iyo sida uu u dhacay. Waxaan warbixinadeenada dambe idinku soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, natiijooyinka ka soo baxa haddii warbaahinta lala wadaago.